Gabdhaha waa caado dhaqameed lagaga dhaqmo waddamo badan oo caalamka ah. Balse dhulka Soomaalida ayaa ka mid ah goobaha sida weyn looga isticmaalo gudniinka. Sannad kasta, ku dhowaad 200 oo milyan ayaa la gudaa, sida lagu sheegay daraasad ay samaysay hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha haweenka. Isla hay-addan ayaa shaacisay in gabdhaha Soomaalida 98% la gudo. Awbarre waxay caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga u jirtaa ku dhowaad 80 kilomitir. Tani waa sheekada Ayaan Xasan Ciga, waa hooyo 45 jir ah, waa dhibane ku nool degmada Awbarre ee gobolka Faafan. Waxay ka sheekaynaysaa dhibaatadii ay ka soo martay gudniinka fircooniga. Waxay tusaale u tahay kuwa aan weli la gudin.
Aniga gudniinka fircooniga marka laga sheekeynayo, kulley nafteydu way isbedeshaa, moogta. Dhibaatooyin badan buu ii geystay. Anigu anoo yar ayaa hablo la gudayo ayaan ku ooyey. Alla hallay raaciyo, hallay raaciyo, hallay raaciyo, waan yaraa, hallay raaciyo, waan ku ooyey, aad baan ugu ooyey. Wax fiican baan markaa moodayay. Casrigana maahin oo laysma suuxinayn, qaylinka ayaa la iskaga xiirayay. Markii la guday, qodxo maraacankii ah waxaan ku adayga ogaada yaabtid ayaa laygu guday. Dabeet waxaan sameeyey, kaadidii baa igu dhegtay, waan kaadishi waayey, anaa kaadishi waayey, nafteen jirkaan isgeliyey, waan kaadishi waayey. Markay jac tiraahdo waa booday, waa liigu kari waayey. 5 maalmood kaadidii jirka kurada saa iga soo boodaysa ayay islaan ayadii miyi ka timid, nacnac yar iyo waxbay keentay, way isa sabtay, isa meel bannaan ay la tagtay. Ayadii mudac intay soo qaaday ayay igelisay. Markay igelisay, kaadidii dhagahay qabatay, dab bay dhagahay siisay, sii daa dabay tiri. Kaadii muddo saacadii iga socotay, kaadidii tog baad moosay, dheel biyo insaa lagu shubaad moosay meesha. Dabadeed waan guursaday. Markii saa lai soo hooyey, islaamba casarkii baa lai soo diyaariyey. Cadka dumarku waa sidaa, labadiisi damidoo ku ah halkan ayaa samaysan. Waxay ku tiri daaqad ka dhex saar bay ku tiri, daaqad ka dhex saar bay ku tiri, cad ka dhex goo bay tiri. Xaggana cad baa laga soo goynaya, xaggana cad goo, cadkii marka hore meesha lagu sameeyey, xaggana cad bay ka soo goysay, xaggana cad ka soo goysay. Cadkiisaa u tuurtay. Maxaad u malaynaysaa xaaladaas? Waan guri galay, aroos baan ahay. Maxaad malaynaysaa xaaladaas? Haddana maalintii aan ilmihii horey dhalay, haad waraaba la raacshay, seebaa la ii jarjaraad kuma rodilaacasa. Haddana waa la ii talay. Dhibaatooyinkaasoo badan baan ka qaadnay. Wax markaa wax loo samayn kara ma aha. Dadkii dhibaatadaas sameeyey dee kolley dambi dhaaf inay weydiistaan mooje, wax Ilaahay ka cafinaya ma aha.
Luul Maxamed Xasan oo ku nool Awbarre waxay ka shaqaynaysay gudista gabdhaha yaryar in ka badan 14 sanno. Waxa ay sheegtay in ay hooyadeed ka dhaxashay samaynta gudniinka si ay ugu maarayso nolosha qoyskooda oo ah kuwo danyara.
15 sano ka shaqaynayay gudniinka fircooniga ah, ku nool degmada Awbarre, qabalayda afraad.
Waa tahay, inaad gudniinka gabdhaha samaysa maxaa kuu kalifay?
Waxaa igu kalifay dee markii hooyadii baa ka shaqayn jirtay waxan. Markaa hooyada way bukootay, way dhacday, markaa dhibna way la kulantay. Markaa anaa ka dulqaaday xamaantii, hooyadhi hooyo anaaba kugu biilin, adba adigii nagu korinaya nagu biilinaye. Markaan ka dulqaaday, waa anigan dee ugu soo shaqeeyey, waa anigan dee biilkii yaraa uga soo riday tiyo xarbiyo halkan taalla. Waktigii iyo dantiiyo dunuuftaana nagu kaliftay markaa.
Qayb ka mid a dumarka halkan ku xoonsan ayada ayaa gudday macal carruurtooda, balse hadda waxaa gaadhay wacyigelinta.
Aniga xitaa waa laygu sameeyey gudniinka fircooniga ah, waxaana igu samaysay Maamaluul. Dhibaatada uu leeyahayna waan ka dharagsannahay. Dhibaatadiisu waa marka la guursanayo, kow waa lagu jarjarayaa, marka maxay dhalaysana waa lagu jarjarayaa. Waxaa imanaya haddana dhiigbax baa imanaya meeshii, haddaan dhakhtar u dhoweyn waxaa imanaysa dhimasho oo kala imanaysa.
Wacdigii iyo waxay noo yimidayba ma og tahay markaa eeludiinkii maxaan ku idhaayay, cid kastaaba way noo timiday, seminaar kastoo la gala waan galay, meel kasta dee wacdi baa laga sii daayey, markaas waan iska joojiyey.
Gabadhan oo magaceeda qarisay kuna nool degmada Awbarre ee gobolka Faafan ayaa sheegtay in loo guday qaabka sunnaha, balse waxay sheegtay inaysan waxba ku kala duwanayn.
Waa la ii suneeyey, inta la ii suneeyey la igu sii fogaanin ayaa haddana la iisii tegey. Kabacdi saas darteed baan isku gudhagay. Kii gudniinkii fircooniga ahaa ee qodxaha iyo kan waaba isku mid weeyaan, waa isagoo lasoo yaro gaabiyey uun oo laga reebay qodxihii iyo tolmihii.
Marka ma kula tahay maadaama oo hadda ay waalidkaa aaminsan yihiin in sunno lagugu sameeyo inuu yahay sunno qaldan?
Kolley haa, iyagu kolley waa qorshe ay isla ogaayeen iyadiyo islaanta gudaysa soo maa oo ka socday. Haa, ilaan aniga ma dhihin qaabka igu sameeya soo maa.
Marka ragga mas-uuliyad ay leeyihiin inay wax ka ogaadaan qoyska waaye si oo maaragtay gabadha loo badbaadiyo. Sababta ee hadda ragga la kulano waxay dhaheen haweenka unbaa wax gudo, anaga wax maarag.
Waay og, waa runtan sababtaan leenahay.
Shaqada waa la iska yaqaanaa, Ibraahim.
Ya.
Shaqada cidda fulinaysa, cidda iskale waa la yaqaanaa.
Ee guriga aabbaha mas-uul oo saaran
Ha ka ahaado, goor la fuliyey ma ogid baad adiga hawsha.
Hawsha soo ma hawshaad ka maqnay.
Ma isagu waa hawl dhacday.
Raggu difaacay.
Ma difaaci, xaqiiqa sheegay.
Hooyadani way gudatay gabadhan, iyadu de wixii caqligeeda ahayd way yeeshay.
Aqli bay yeelna, wax qaldan bay yeeshay.
Maya, waxaan ilmahan maxaa ku dhacay? Aabba maxaa ku helay? Aabba waa lay guday. Haye.
Ayaa fuliyey?
Reerkii furitiin baa ka gaadho, gawda ha ka saaro.
Ayaa fuliyey?
Anagaa fulinay.
Bulshada gobolkan ayaa sameeya dhammaan noocyada gudniinka sida sunnaha, fircooniga oo iyaga uuni magacyo kala duwan ula baxeen. Hay-adda ololaha warbaahinta ee Global Media Campaign waxay taageeraysaa in gebi ahaanba la dabar jaro gudniinka gabdhaha.
Culimmada Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool waxay aaminsan yihiin inta aan la gaarin gudniinka oo dhan in loo kala saaro gudniinka fircooniga iyo suniga. Runtii aniga waxaa ahay qof ka ololeeyo arrimahaas. Waxaa kasoo horjeedaa gudniinka. Hay-adda Global Media Campaign sidoo kale ma taageersano in la kala saaro gudniinka.
Gabadhan oo iyadna magaceeda qarisay sababo la xidhiidha dacaayad bulshada uga iman karta maadaama ay gaadhay xilliga guurka ee gayaankeed. Waa dhibano ku nool caasimadda Jigjiga. Waxay la kulantay dhibaatooyin nolosheeda waxyeeleeyey kadib markii si arxan daran loo guday.
Anoo yar ayaa lay kaxeeyey hooyo, gurigeeda laga kaxeeyey. Waxaa la igeeyey guriga ayeeyo. Guriga ayeeyo markii la igeeyey, islaan baa laygu yeedhay. Adu islaanti waxay samaysay, way kaxaysay, guri baana la geeyey. Yacni makiinad iyo wixii alaabteedii, qodaxdeedii iyo alaab walba soo diyaarsatay. Markay soo diyaarsatay ay keenatay xaggii ayaa islaamo xoog waaweyn baa loo yeedhay. Annagoo waa yaraa marka, qariiban waxaan ahaa meelaha 10 jir, haddana waxaan marayaa 19 baan ahay. Islaantii saas hadda ii hor fadhiday, hor fadhiisatay. Annaga cabaadayno, qaylinayno, ooyeyno, dhiigga naga baxay aad malaynayso wallaahi, ayay islaantii bilaabatay howsheedii. Way la googoysay wallaahi si aada in dhiig baxay way jireen, laakiin aniga alxamdulilah ma dhig bixin. Laakiin horta way gogoysay. Markii hawsheedii dhammaysatay kadib, qodax baa la keenay, afar qodaxood ay gelisay, ay igu xixidhay. Baa la soo qaaday irbadan lagu talo dharka, adun bay ku xixidhay. Kadib ma aqaan si ay ku tiri, laakiin waxaan dareemi jiray marka aan jiifo irbadan dareemi jiray. Muddo 4 cisho waxaa leynay horta kaadi iyo saxaari waxaas ma jirto, waxaa jiraysa bis keliya inaad dhacdiinta u jiiftid. Marooyin baa lasoo googooyey, waxaa la sameeyey xidhxidh, waana la xidxidhay. Muddo adigu 2 bilood waan jiifnay, laakiin markaan toddobaad jiifnay, islaanta noo timiday, wayna fiirisay, qodaxdii bay naga gurtay. Qofkii markay qodaxda ka gurayso hadduu noqon waayo, hadduu nabarkii soo yani soo madoob keeni waayo ama inuu bogsado kale la garan waayo, waxaa dhacaysa inay malmalkii iyo wixii kiniin waxaa jira la yidhahdo ampicillin la yidhaahdo, kiniinkaas isticmaali jirtay iyo sonkor baa la ridqi jiray, waa la isku daadin jiray. Waxaas isticmaali jirtay haddii aad keeni weyday inaad isku dhegin. Bacdeen waxay samaysay islaantii, qodaxdii bay gurtay, waan bogsaday alxamdulilah. Labadii bilood bay dhammaaday, xaafadii baa la keen, hooyo gurigeeda lagu soo celiyey. 2 bilo guriga hooyo ma arkin. Hooyo soo boqon jiray, aabo, faamiliga, dadka dhan way soo boqon jiray.
Intaan qisada labaad u gudbin, xagee lagaa soo celiyey?
Gurigii ayeeyo. Meeshii hooyay ay qaadatay way soo celisay. Markii ay 2 bilood ii gaadhay, guriga hooya lagu soo celiyey kii aabo. Xaafaddii markaan imiday, waxay bilaabantay in jirka la ii meedho, in jirka la ii meedho, la i fiiriyo meeshiinay bogsteen kale. Islaanta waxay tiri waa fasax, way bogsatay. Maasha Allah, waan khalaas, waxaa noqday gabadh khalaas dee.
Aan dib loo eegaynin. Gabar waxaan ahay maanta gudniinka lagu sameeyey, laakiin weli isbeddel aan arkin ayaan ahaa. Adu waan weynaaday, maasha Allah. Dee qof markuu weynaadana waa isbeddel buu jirkiisa ku imanaya. Waxay noqday gabadh aragtay sunnihii imiday. Waan maqli jiray sunnahan inuu imanayo. Dhiigga caadadii ayaa imiday. Marka dhiigan caadiga walaalaa jiray, gabdho waaweyn baa jiray, asxaabta way iga sii sheegan jireen. In badan waxaan ku qaadanay kutubta, aqoon baan usii lahaa. Waan arkay calaamadihiisii, waxaan dareemay xanuun. Awalan markii ugu horeysa xanuun ma dareemin. Markii labaad, bishii saddexaad, aduu bishii marba imanaya bilbil, markaan sidaa u xanuunsaday ayaan xanuun dareemay. Isbedel baan imiday, inaan cunto cuni waayo, inaan ka go'o hurdo, ka go'o jawiga dadkan, yacni aniga dhan isbedelay. Waxay sidii ahayd waxaan dareemay xanuun kale ka dugankii kii markuu ahaa mid aniga haysto ahaa, laakiin waxaan eega dareemay mid aan ka dareemay gudaha xanuun, yacni cidna lama wadaagin sheekadayda. Waxaan siri hubso horta waxaan waan hubsaday in badan, dhakhtaro badan baan aaday, dhakhtaro badan baan ku noqnoqday, kiniino, dawooyin waan qaatay. Alxamdulilah, horta waa imtixaan, haddana waan kasoo gudbay. Xanuunkan aan dareemayo, waxaan imudayay jirkan, markaan socodka badiyo waxaan dareemay inay qodax igu jirto. Markii waxay go'aansaday in dhakhtar la geeyo, qaliin laygu sameeyo. In badan dhakhtarka waan tegay, in badan waxa dhakhtarku markaan xanuunkan aan isku arko waxay oran jireen intaan ku qallo, intaan ku furno, yacni meesha aan qalitiin kugu sameyno, ba inay xinjirtan iyo dhiiggan waxaan yacni ku dhibaya ee sidan kuu rafaadinaya ee noloshan kaa bedelaya han ogaano inay tahay tolmahan. Waayo dee kaadida iyo dhiigga isku mid maahan, dhiigga xinjiraa la socda, kaadidu waa khafiif, waa biyo meeshay soo maraysaa. Islaanta markay noo totoshay nooma reebin meel weyn, waxay noo reebtay meel wax yar, kaadi keliya lagu tagalay, kaadi besa soo baxaysa. Ugu dambeyntii waxaa go'aan la gaaray in lay qalo oo sidii la sameeyo. Waxay tiri waa mid haddii aan ku qalo maanta waan kugu sameeyo inaan ku furo, adi xanuun badan bay ku leedahay, misena inaad iska adkaysatid oo inaad reer yeelanaysid aad iska sugtid. Waxaan ka cabsan jiray qalinkaas, laakiin rajada weyn ilaa haddadaas cawada aan kula fadhiyo faraaxa isii gelisay ee igu jirta waxa weeyaan inaan mar uu soo bixi doonto qodaxdaas. Marka wallaahi waxaan leeyahay maanta haddii aan gabar dhalo xataa ismili, wallaahi waddadaad qaaday had qaadsiis ma lihi.
Hadda Golaha Sare ee Culimmada Arrimaha Islaamka deegaanka Soomaalida ayaa ka shaqaynaya in sharci laga soo saaro gudniinka fircooniga, balse weli lama dhammaystirin, waa qabyo qoraal.
Runtii barnaamijkan qabyo qoraalkan ama draftigan hadda ka hore ma jirin in arrintan oo kale la sameeyo. Waxaa uun workshop ahaan iyo nidaamka unbaa dadku unbaa looga hadli jiray barnaamijkan fircooniga. Hay-aduhu saasoo kale uga hadli jireen, xafiisyadu saasay uga hadli jireen, shirka waa la isugu iman jiray, lagu kala tegi jiray, meel guideline oo laga duula ma jiro. Maanta hadda annaga waxaan samaynay fatwo qabyo qoraal aho oo soo ururisay oo kooban oo runtii fiican oo meel walba taabatay waxa muhiimka iyo waxaan muhiimka ahayn, waxa la rabay iyo waxaan la rabin taabatay. Xafiisyada markaan u gudbinay, aan shirarka isugu nimid, aan arrintii tusnay, way soo dhaweeyeen. Macnaha waxay dhaheen waa waxaanan hadda ka hor arag. Runtii aad bay u qariibsadeen, sida matalan dumarka, cadaaladda, booliska, kulligood waxay leeyihiin barnaamijkan hala dhammaystiro, sharciyan hala dhammaystiro, wixii annaga naga aadanna marka aanu diyaar u noqono, idinkuna dhammaystira. Marka dhammaystirkeeda waxaan leeyahay facility-ga loo helay ku xidhan tahay. Haddii facility-ga saxa loo helana, waxaan is leeyahay muddo sanad ah way ku dhammaystirmi.
Halkan waa Qoloji, waa xerada koowaad ee barakacayaasha ugu badan deegaanka Soomaalida ay degan yihiin. Waxay ku soo barakaceen dagaaladii qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada sannado ka hor, halkan ayayna soo degeen. Nimco Abiib Ibraahim waa hooyo haysata lix carruur ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal, balse gebi ahaanba way gudday gabdhaha.
Jinacsani baan ku nooleen annagu. Lix ciyaalaan dhalay. Saddexii waa gabdho, saddexina waa wiilal. Marka waxaan kusoo xalaaleeyey halkaa Jinacsani. Hantina manaanaysan. Dee dhibaato fara badanna waa laisla soo maray. Hadda hablihii dee marka haddana waa la reereeyo, dee dadkii waxaan ku haddana dad waxay noqdeen fircuunka anba ku jiraan. Kaadida way isku istaagaysaa. Marka waxaan ku waa la rafaadinay, rafaad badan baan leedahay.
Ka waran dhibaatada aad martay adiga shakhsiyan?
Dhibaato wallaahi bilaa imikadaas ay haystaaba. Anigaasoo weyn iyo kaadida isku istaagtaa.
Cusbitaalkan waa kan ugu weyn gobolka Soomaalida, in ka badan 8 milyan ayuu u adeegaa. Umuliso Nasre Axmed Xareed ayaa nooga warrantay sida ay ula tacaalaan xaaladaha gudniinka gabdhaha markii loo keeno.
Inta badan waxaan uga caadada ku xumaata badni caadada bishiiba laba jeer ama saddex jeer, waxbaba kama imanayo caadadu. Inta badan kaabaan la kulmay maalmahan. Waxaana jira Dhagaxbuur Hospital baan ka shaqayn jiray muddo. Keeskii igu daraa, anoo hurda yaa la toosiyey habeenkii fiidkii 10kii habeenimo. Waxaana maariyihii baa i toosiyey. Wuxuu mooday ruux la dakray oo iman waaye oo dhiig joojina. Wuu toosiyey, wuxuu yidhi gabadh ilmo yar baan u malaynaya, orod dhiig joojin sii qaad. Ana waxaan mooday dhiig joojin, ambulance baan sii kaxaystay meel afaraad ah. Waan tegey, waxaan arkay gabadh 6 jir bay ahayd, bustaa lagu daday. Gabadhii way gariiraysaa, yaana guday? Ayeedeed. Kolkay anay arkeen way naxeen. Aroor habeenkii baan soo galay, aawa ilmihii dhiig bixiyaan idhi. Bay yidhahdeen oo naqari naqari, gabadhii maba joogtaba, aad way dhiig baxday. Gabadhii baan soo qaaday, gabadhaa waa igu daray, koomay ku jirtay, qaylinkaa la geliyey.
Dhammaadka sannadkii tegay ee 2021, xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka deegaanka Soomaalida ayaa u qabtay xafiisyada bahwadaagta la ah shirweyne heer deegaan oo lagaga tashanayo sidii loo dhammayn lahaa fatwada gudniinka fircooniga. Warbaahinta gobolkan oo taageero ka helaya hay-adda ololaha warbaahinta ee Global Media Campaign ayaa wacyigelinno ka sameeya warbaahinta sida Ubax oo kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kastoo joogtaan iyo weliba si kastood noola jaan qaadaysaanba. Hase haatee dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay hadayaan hawada idiin soo mari jirnay barnaamijkeena xiisaha lahaa ee arrimaha haweenka iyo qoyska oo aad ka dhagaysataan idaacadda FM Jigjiga. Waxaa weliba marti noogu ah toddobaadkan culmaawdiinka iyo weliba dhakhaatiirta ku sugan Jigjiga.
Waa gudniin runtii diinta Islaamka aan ku oolin, bal iska daayay culimmada ay leeyihiinba waxaa ka dhalanaysaba magtii gabadha oo saddex jeer ah.
Dhegaystayaasha Ubax ee ku xidhan idaacadda FM Jigjiga waa kuwan halkan ku sugan oo hadda dhegaysanaya barnaamijka arrimaha haweenka.
Gudniinkan ma aha mid asal ahaan diinta asal ku leh oo shareecada ay ogoshahay, culimmadana waxay isku waafaqsan inuu xaaraan yahay.
Waxaa weeyaan gudniinka fircooniga ee laga hadlaya ee ciyaalka dhibaatada badan u geysanaya. Horta ilmaha dhibaato badan buu geysan, markay reer yeelatay u geysan, markay dhalaysa u geysan, mar walba waa dhibaato taagan. Infection iyo xanuuno badan buu ku keensanayaa. Culimadeeni ma ogolo, dhakhaatiirtii iyo caafimaadkan raalli kama ah. Marka innagu inaan ku samayno ma fiicno.
Ololaha warbaahinta ee cidhibtirka gudniinka gabdhaha waa hiigsi caalami ah, kaasoo ay ku midaysan yihiin warbaahinta iyo hay-adaha caalamiga.
Tani maanta waa shaqadayda maalinlaha ah oo weliba ah barnaamijka arrimaha haweenka aan ku diyaarinayo. Waxaanan aada ugu faraxsanahay labadii sane ee u dambeysay ee hadda aan soo dhaafnay inaan ka faa'iidaystay tababar uu bixinayay hay-adda Global Media Campaign oo aan aada uga faa'iiday ka wariye ahaana. Tababarkaas marka aan anigu qaatay, aan ballan qaaday inaan ficil ahaan u bedelo, sida anigoo kaga faa'iideysanaya inaan qabto doodaha iyo wacyigelinta media ahaan anoo kaga faa'iideysanaya. Hadda saan arkaynaba, waxaan diyaarinayay barnaamijkii arrimaha haweenka oo aan dood aan soo diyaariyay anigu. Dooda aan diyaarinayana waxa ay ku salaysan tahay gudniinka gabdhaha. Dooda marka aan qabanayana, qeyb kastaba waxaan jecelahay inaan kasoo xulo culimada, dhalinyarada, dhakhaatiirta, haweenka.
Sheekh Cabdulaahi Faarax oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa aaminsan in gebi ahaanba gudniinka gabdhuhu bannaanayn.
Culimmadu waxay yidhaahdaan dhammaan xubnaha Ilaahay inoo sameeyey wax sabab la'aan la jari karaa maba jiraba sideedaba. Haddii shaygaas dhib la yimaado lagana boqo inuu jirka intiisii kala fasaadiyo baa la jari karaa. Laakiin inagu dhaqamo soo jireen ahaayoo diin aan sal ku lahayn, laakiin ta qabsasho uun dhaqan ah, hilib daqlaha ka mid a, ilka dacwadaa ka mid a, gudniinka fircooniga ka mid a. Annaga sheekha kitaabka culimmadana soo bartay qaar ka mid waxay odhan jireen waa mamnuuc hilib daqlahan. Ilaahay muxuu sameeyey? Waxay ka dhigan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan faa'iido lahayn bay noo sameeyey miya? Waaba dembi kalaba.
Cabdulaahi Faarax waa macallin dugsi Qur'aan. Macadkiisan waxaa dhigta Ku dhowaad 300 oo haween ah waxaa wacyigelin u sameeyaa ardaydiisa.
Gudniinkaasi sharciyan waa xaaraan, sharciyan waa xaaraan. Sheekh inoo marinaya kutubta xadiidka, arbiciinka ilaa iyo Bukhaariga ilaa Muslimku noo akhriyey, mar kasta oo uu maraya axaadiidta qaar ka sheekaynaya gudniinka, wuxuu odhan jiray: gabadha gudniinka fircooniga ah samaysa waxaa lagu yeelanayaa gabadhaa ay ku samaysay magteedii oo saddex jeer ah. Haddaba waaye culammadu way joogeene, maxaa loo samaynayey? Innagu bulshadeennii Ilaahay diintiisii daraaddeed iyo Ilaahay inagoo ajir kaga rabnaa, ma isxilqaami karnaa oo abaabul masaajidada iyo muxaadaraadka iyo kutubta aan marinayna ma ka samayn karnaa? Bal wixii tegey u tegey, inta soo hadhay iyo waayaha dambe ma badbaadin karnaa?
Xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo tan Itoobiya waxay sheegeen in ay ka go'an tahay in gebi ahaanba gudniinka gabdhaha ay soo gabagabeeyaan sannadda 2025 ee nagu soo socota. Waa hiigsi qaran, balse waxaa jira hiigsi caalami ah oo isaguna sheegaya in 2030-ka gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo caadooyinka xunxun oo ay hogaaminayaan gudniinka gabdhaha.
Taas ahaan deegaan walba waxay leeyihiin caadooyinka xun dal ahaan taas, laakiin deegaankeena iyo deegaanka Cafarta ta ugu muhiimsan oo inaan 2025-ka dhibaatadan ay jirtay ay saxeexeen ra-iisul wasaare ku-xigeenku ay lagu qabtay Yurub oo kala saxiixdeen Itoobiyana in laga dhabatirayo gudniinka gabdhaha iyo guurka degdega caruurta. Taas markaan aan kasoo noqdo, waxa weeyaan dhibaato fara badan buu ku keenaya. Markaan aan aragno nooca kala gudniinkaba waxay kala yihiin waa afar noocood. Waxaa la yidhahdaa type 1 oo sunni la yidhahdo, type 2 na incision baa la yidhahdaa. Waxaa jirtaa sunna saqiir iyo sunna khabiir ay haweenku ay kusoo saarteen. Ta saddexaadna waxaa jirtaa infibulation baa la yidhahdaa, waa gudniinkan fircooniga weeyaan. Ta afaraadna inta ugu badan annaga deegaankeena maaha, deegaanka Dhabuubta iyo inta badan isticmaashaa.
Ololaha wacyigelinta iyo ciribtirka gudniinka gabdhaha ee deegaanka Soomaalida waxa uu soo socday ilaa labadii sano u dambeysay. Labadaas sano waxaan qaadnay ololo baaxad weyn oo ka sameynay gobolkeenna. Waxaanu abaabulnay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida ururada bulshada rayidka, dhakhaatiirta, culimada, hooyooyinka, dhalinyarada, warbaahinta iyo qaybaha siyaasadda iyo sidoo kale dhaqanka. Waxaan qabanay doodo kala duwan iyo kulamo kala duwan, kuwaasi oo lagu falanqeeyay dhibaatada gudniinka ay uu leeyahay uu ku leeyahay gabdhaha. Waxyaabaha aan ka xusi karno dadaalka inta uu socday, waxaan soo gaarnay heer lasoo saaro sharci qabyo qoraal ah, kaasi oo soo saareen xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka deegaanka Soomaalida iyo saaxiibadiisa. Waxa aan qabanay kulamo aan ku dhiirigelinayno dhammaystirka sharcigan, balse waa dood taagan in la dhammaystiro sharciga.